Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu soo gaadhnay qoyskan Kayse Muuse Samatar oo haysta caruur disable ah, oo haddii Alla idmaayo horena warbaahinta looga soo daayey dadka muxsiniintii inay wax soo taraan iyagoon hoy lahayn. Markaa loo bilaabay guri la dhisayo oo loo baahan yahay in laga qayb qaato, qofkii dee kari karaya ee awood u lehe ba uu maaragtay la soo baxo wixii uu inay tari karaya dadkaas. Waa laba waalid oo haysta caruur yaryaroo dee aa arkaysaan, horena aa uga daawateen malaa TV-yada iyo meelahaas iyo midiyaha. Aniga waxaa laysoo wakiishay oo aan doonayaa iminka inaan siiyo, aan ku wareejiyo lacag dhan $500. Waxaa soo dirtay Khadro Xasan Faarax Barre oo ku nool wadda cariga Ingiriiska, magaalada London, iisoo wakiilatay oo tiri gaadhsii dadkaa lacagtaas si loogaga qayb qaato dhismaha gurigooda. Walaalaha kale ee muslimiinta ee Soomaalida ana waxaan si naxariis leh ugu weydiinaynaa dadkan in la caawiyo. Noloshooda wax badan bay ka bedelaysaa markay helaan guri ay ka galaan dhaxanta iyo roobka iyo dabaylaha halkan ay degan yihiin ka dhaca. Gurigu imika wuu fiican yahay, meel wanaagsan buu marayaa. Wixii inay maaragtay dee taakulayna dadkaa lagu taakulaynayo, waxaan odhan lahaa waxaa ku arki doontaan shaashadda cidda lagala xidhiidhayo iyo numberskooda iyo sida wax loogu soo dirayo. Alla khayr haydin siiyo, u soo gargaara walaaladiinaasi maaragtay ay dhibtu haysato. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa lacagtan oo $500 ah oo iisoo wakiilatay Khadra Xasan Faarax. Ilaahay khayr ha ka siiyo iyadana, maaragtay miisaanka xasanaadka Ilaahay u saara halkay ka soo saartay. Adiguna Kaysoo u ducee gabadhaas, iyaduna waxay kuugu soo sadaqaysatay inay xasanaad iyo ajar iyo duco kaa hesho. Lacagtiina waa tana, qabso, waa $500.
Xasanaad Ilaahay ha ugu bedelo halka walaalaha iyaga dhammaantoodba muslimka ahayna soo caawiyey, inuu Ilaahay wax san siiyo bisha Ramadaana ayna soo caawiyeen baan Ilaahay uga barya. Qof waliba muraadku u leeyahay saan Ilaahay ha siiyo. Caynkaasan ugu ducaynaya inuu Ilaahay